Xukuumadda Somaliland oo si adag uga hadashay hadalkii uu dhowaan sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ahaa in dowladda Jabuuti marnaba aanay aqbali doonin damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan in Itoobiya ay hesho bad iyo dekad rasmi ah. Haddaba Somaliland oo si cad u sheegtay hadalkaasi waxaa kusoo beegay xilligan, xilli uu socdaal rasmiya ku tegayo gudaha dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khilaafka cusub ee Jabuuti iyo Somaliland iyo go-aanka culus ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dowladda Itoobiya oo jawaab lama filaana siisay dowladda Soomaaliya, xilli Itoobiya ay sheegtay waddan kasta oo isku daya inuu qaado tallaabo uu kaga hor imaanayo ee dowladda Itoobiya in jawaab militari ay la kulmi doonaan. Haddaba go-aanka rasmiga ah ee dowladdaasi ay ku dhawaaqday iyo go-aankii ugu weynaa ee halkaasi laga shaaciyey ayaanu sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Muxuu ku aadan yahay khilaafka iminka ka cortay Geeska Afrika, wadamada qeybtood oo diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan? Maxay tahay go-aanka rasmiga ah ee dowladdan ay ku dhawaaqayso xilli si rasmi ah uu safar halkaasi ugu tegayo gudaha ee dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland? Qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti oo maalmo ka hor shaacisay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in awood iyo qaab militari ay ku hesho qeyb ka mid ah dekadaha ama xeebaha ee maamulada ama dowladaha ku yaala Geeska Afrika, ayaa arrintaasi waxaa si kulul jawaab uga bixisay Somaliland oo si cad u sheegtay in tallaabadaasi marnaba aanay ahayn mid gebi ahaanba muujin karta xaaladaha iminka ka jira guud ahaanba halkaasi iyo tallaabooyinada kala duwan ee dowladdaasi ay qaadayso. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Jabuuti ee dhowaan uu sheegay iyo xilligan oo la joogo in madaxweynaha Somaliland uu safar u yahay gudaha dalka Itoobiya, waxaa kusoo beegay inay tahay in Jabuuti marnaba aysan ogoleyn Somaliland inay la macaamiisho wadamada kale sida Soomaaliya oo kale ay u diidan tahay. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana ay ku eedeysay inay qeyb weyn ka qaadanayaan fashilinta tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii tallaabadaasi ay meesha uga saari lahaayeen. Arrintan ayaa sii xoogeysanaysa muddooyinkii ee lasoo dhaafay, iyada oo aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee kasoo yeeraya dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si cad u yiri dowladda Itoobiya haddii ay inoo haysato gobol Itoobiya ka mid ah inay tahay Jabuuti, taasi suuragal ma ahan. Waxaan u sheegaynaa ee dowladda Itoobiya in ay ka waantoodo tallaabooyinada kala duwan ay qaadayso. Sidaasi waxaa yiri madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlayay tallaabada Itoobiya ee ku wajahan in ay si weyn diiradda u saareyso inay hesho bad, xeeb iyo dekad rasmi ah oo dowladdaasi ay ku yeelanayso Geeska Afrika. Hadalkan ayaa waxa uu daba socday hadal uu horey u yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa Itoobiya ma sii joogi karto muddo 30 sano ah ka badan bad la-aan ama dekad la-aan, taasi oo uu ugala jeedo in Itoobiya 30 sano ka hor ay isticmaaleysay dekada iyo badda dowladda Eritrea ee kadib inta aanay Itoobiya ka go-in. Laakiin markii Eritrea Itoobiya ay ka go'day islamarkaana ay noqotay waddan ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika, waxaa soo baxay in dowladda Itoobiya ay markaasi noqonayso wadan aan bad, dekad, xeeb toona lahayn, islamarkaana ku tiirsan wadamada kale ee dariska laha. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu yiri Itoobiya waa ay heli kartaa bad ay markaasi kala soo degto agabyada iyo wax kasta oo ay u baahan tahay, sida dekadaha Jabuuti, Berbera iyo Muqdisho, ayuu yiri. Laakiin Itoobiya marnaba ma heli doonto dekad ay si rasmiya ula wareegto ama xeeb iyadu ay leedahay. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in hadalkaasi uu ka dhignaa mid lagu durayay Somaliland, islamarkaana Jabuuti ay ku dooneysay inay fashiliso tallaabo kasta oo xukuumaddu ay qaadayso iyo go-aan kasta oo halkaasi ay uga dhawaaqayso. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in durba uu bilaaban karo dagaal siyaasadeed oo dhex maraya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland kadib heshiiskii dhowaan ay gaareen. Socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Itoobiya iyo casuumaadda uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u bixiyey ayaa noqday mid aada markaasi hadalhayn uga dhaliyey guud ahaanba caalamka. Wadamada qeybtood ayaa u arkaya tallaabadan in dhibaato xoogan ay ku noqonayso ee wadamada ku yaala Geeska Afrika, maadaama Somaliland ay helayso ictiraaf rasmiya, wadamada qeybtoodna markaasi ay si weyn taageeradooda ugu muujinayaan. Waxay sheegeen in wadamada qaarkood aanay ogoleyn in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaduba ay hesho ictiraaf.
Wadamada qaarkood ay u safraan, mas-uuliyiinta lasoo kulmaan, qaadaan tallaabooyino kala duwan, arrintaasi oo uga dhigan mid la yaab iyo dhibaato ay u arkayaan dhinacyadu, islamarkaana arrintaasi ay ku muujinayaan. Sidaasi aawadeed, dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayay Somaliland ku eedeysay inay ka dambeeyaan qorshe kasta oo arrintaasi lagu fashilinayo iyo tallaabo kasta oo dhinacyadu ay qaadayaan, iyada oo go-aano waaweynna halkaasi ee laga soo saarayay. Arrintaasi waxa ay muujinaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo saarayaan. Waxaa markii ugu horeysay la xaqiijiyey in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ku socoto waa Somaliland ee si dardar leh, madaxweynaha Somalilandna uu qaadayo tallaabooyino iyo go-aano kala duwan uu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn uu halkaasi ugu soo bandhigayay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go-aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana qorshahaasi uu ahaa mid sii xoojinayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dowladahaasi qaadayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa si weyn uga soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Itoobiya iyo wadamada qeybtoodu si weyn arrintaasi uga hor imaanaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmaya cadaadis xoogan oo uga imaanaya qaar ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika iyo kuwa caalamka qaarkood oo dowladda Soomaaliya ay la hadashay, waxaana lagu cadaadinayaa in safarkaasi uu ka baaqdo, kaasi oo uu maalmo ka hor shaaciyey. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi gebi ahaanba diiday, waxaana uu sheegay in socdaalkaasi uu galayo islamarkaana uu sida ugu dhaqsiyaha badan ku tagayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Arrintani waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, si weyn ayayna dhinacyadu uga falcelinayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay cadow aada u tiro badan, walow ay jiraan wadamada qaarkood oo aada u jecel. Waxa uu yiri: waxaan leenahay cadow tiro badan oo qaarkood dhaqaale noogu soo qaatay, halka kuwa kale ay diidan yihiin jiritaankeena, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in cadowgu ay doonayaan inay naga hor istaagaan tallaabo kasta oo aan qaadayno iyo go-aan kasta oo aan ugu talagelayno in aan markaasi ku muujino saameynteena iyo sida aan diiradda u saarayno qorshahaasi. Waxauu intaasi ku daray in wadamada qeybtooda ay kasoo horjeedaan tallaabooyinada isa soo taraya ee xukuumaddu ay qaadayso iyo go-aanada waaweyn ee xukuumaddu ay ku dhawaaqayso. Laakiin waxa uu yidhi: inta aan yoolkeena ka gaarayno inagu ma istaagi doono oo meel kastaa waan tegaynaa sidii aan u gaari lahayn ujeedka aan leenahay oo ah in xukuumadda Somaliland aqoonsi rasmi ay hesho. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.